Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa dadkii isugu jiray waayeelka, caruurta iyo haweenka ee ku nafwaayey dhiiladii ka dhacday magaalada Jaamac Duubad ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jaraar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu aada uga damqaday dhibaatadaasi soo gaadhay dadkaasi shacabka, waxaanu ugu baaqay dadka deegaankaasi inay isdejiyaan oo aanay marnaba ku tallaabsan dhibaato dhibaato lagu saxo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in shacbiga ay ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo hantidoodaba, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay shacbiga deegaanadaasi inay ka dambeeyaan lana shaqeeyaan dowladooda, waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasina ay dowladooda kala shaqeeyaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, amnigana loo sugi lahaa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiinta Alle uga baryayaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxeenna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo.